Dowladda dhimeed adig jab kugu jirtaa. Meesha ciidanka adaa eh, fulinta adaa eh, wax walba adaa isku eh, maxkamaddii adaa eh, meel loo dawcayo lama arko, jeebkana kugu jirtaa. Nin xooga lehee dalka ciidan ku haystana mihid oo xoog kumaysid. Waa kana hadda aadmadooha shalay aala soo xidhays asaa beri ku bursee waayo ciidamada qaranka Kenya galeen. Siyaasad ma haysid oo walba Aadan Madoobe Kenya in meelaha doo taga asoo jabaysa marka soo dejimaysid. War dalka ama siyaasad lagu xukuma ama xoog lagu xukuma, labada ma haysid. Waxaa ka adagtaa waa heer Xamar, waa heer Banaadir. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeeday, waa isnaqaanaa. Wallaahi waxaan igaaga kici doonaa gamuun marile dhulkaas waabaya soo murataa haysanaa. Ogaadha maalinkay naqataba ma u qaadan doono, mana dhici doonto in anaga 200 oo sano dhulka aan dhiibayni inay qaataan beel gaara iyo juf gaara. Ummadda Soomaaliyeed siinay. Xasanow, bahashtaa u wadda ma fiicno. Hadda Xamar lee joogta caawa, hadda beri car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaaso, tag, ma imaan kara imaama karta uu leeyahay madaxweynaha tahay. Waa leeyahay soo waca, waxaan leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha, joog, jooji bahashan, jooji talada Soomaaliya ku celi. Ka horreeyey Cabdullaahi Farmaajo ee 13 senatar baarlamaanka marsiiyey ee noo siiya. Marka hore waxaan isdhehaynay madaxweynaha madaxweyne Daarood waayo, hadduu madaxweyne Abgaal yimaad 26 oo nisiiha, 16 noo diiday haba. Waxa kale ma dhaqaan, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga waxaa maya, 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 aniga madaxweyne soo amray. War madaxweyne markuu soo amray dadaa ka dhalatay iyo dad saamiyaa ku timiday, dad deegaanaa ka timiday. Taa taagsa bahasha maha ku wado ka fiiri dow meela laga warramaya dooraba galaad hata ka hadhiso meesha haddada askale dadka laga weydiiyo waayo. Xasan oo Xamar shal waa timid, adoo xamad haysaa waa isuguna arag, waa ku koris, waa ku kobcis, waa ku kibris, waa ku fudoontaa haddii la yidhaha inaa kuftaa si weynaa, inaa kuftaa si weynaa. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaaga soo dhici maa halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhammaato oo hal bili ku darsato duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka ku soo galo. Anaa iri, anaa yeelay, laga joojimaa, dheg jeeq loo siiso hadda gacantaada celiya. Intaas kadib maanta shirkana jaraa'id wuxuu u daaran yahay waxyaalaha beryahan soo babaxayo, madaxtooyinka soo baxayo oo runtii noqdeen meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan fahmi laan, aan fahmi weyne. Koox yaroo talada dalka qabsatay, dhaqaalihin la wareegaysa, aaminsana nin xoolo la siiyey, ninka xoolaha siiyey tala kuma qabsan karo. Aaminsan labeelka dadku inuu noqdaan koox yaroo gaangiisiraha dowladda ku jirto oo ganacsata ah oo dowladda la qaraabato, sheegtaan inay yihiin milkiilayaashii dowladda. Gaangiistiradaas sida ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxay dhaceen dadkan goosha Banaadir 200 oo sano dhulka ii dhiibaayeen. Meel hertay lama arko, meel hertay lama arko. Muqdishow maanta waxaa ku noolaa la yidhaahaa dad gaarayo ilaa 5 milyan ku dhawaad, laakiin hadda saa rajaynayno waxaa laga yaabaa 20 sano soo socoto inay 30 milyan ku noolaato. Waxaa nasiib daraa marka servicekii ummadda meesha lagu qaban lahaa in la siinin shaqsi ah, in laga kacsho 1000 qofood oo ay weyn tahay hooyo 100 sano jirto iyo wiil caawa dhashay, baldoosa lagu qaadaa, laamiyaa la geeyaa. Waxaa la leeyahay hebel habood adiga isku ururana ama isku qabilaan ah. Nimanka dhulka qaaday waa la yaqaan, kuli Hawiye waay, weliba jufada hoose oo Xasan Sheekh waa la ogyahay. Dadka laga qaadan waa kuwaan amaanay rogaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inaan dhulkaas baaska la iska gelin, baase la iska gelin. Waxaana soo gaartay dhulka marka hore si ugu qaadahayeen, igu qaadahayeen, igu qaad waa ku batay. Hadda maanta waxaa la hala xaraasha. Marka baaraka fadhiisto waxaa lagu leeyahay dhulkaas lagaa xaraasha, beesaas ken. Xasan Sheekhow, adigu dadka makaa aqal yihiin dabaalamaya 200 sano dadkan dhulka ay baxsheen ayaa boobto qaadatay. Familkaada siisay, familkaaga iyo reerkaaga iyo qaraabadaada siisay, waxay isma dhaaf siisin. Afartoo qofaa kula jirto, waa ogaane, afartoo qofaa kula jirto ayagana ururkaaga aa ku qaadatay. Dadkaas 200 sano dhulka ay dhiibaayeen, sharciga dowladda hoose ee lixdamaadka waxaa ku jirto dhulka hadday dowladda ka maaranto in ninkii shal laga qaado loo celiyo. See ninkii shal laga qaaday oo rogoo taagan aad ku siiyeen nima aad isku jufi tihiin ama isku qabil tihiin. Haddana waxaa la soo joogsatay 30 kilomitr, 35 kilomitr, ilaa waxaa rabaa 10 kilomitr, 15 kilomitr rabaa. Saa yeele Maya, waxaan ka dhigaa dekeda bora ka dhigaa. War waxaas xambad kama jiraan, cid ku siiyeysana ma jirto. 30kaas kilomitr iyo 10kaas kilomitr oo la sheegaysana dad kumanaan kuman qofaa ku nool, qowmiyadaha ku nool. Halka hektar ayaa laga yaabaa inay 30 qofood, 40 qofood ku noosha. Haddii ay dhacayso in dowlad la siiyana oo ama lagu wareejiyo ama lala xisaabtamana, dowladada ma aha, ma aamini karno, wax ma sii karno. Tii hore ah karnaa, dhulka hore nooga boobsaar ka rabnaa. Haddii Ilaah yaraa dacwo la tigsi doonaa, laakiin maanta maa dacwood wax ku qabaya lama arko. Ninka maxkamadda jooga wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, dalkan guddi oo dastuuriya ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Aniga inuu ilmahan u shaqaystaa, waxaan haygelin haygelin, waxaan faraha iga qaad, lama hay maamaha ka shaqaysaa, abaara jirta, iga leexo, hay taabane." Dowladda dhimeed adig jeebka kugu jirtaa, meesha ciidanka adaa eh, fulinta adaa eh, wax walba adaa isku eh, maxkamaddii adaa eh, meel loo dawcohay lama arko, jeebkana kugu jirtaa. Waxaan kaaga digaynaa marka inaa hadda tiraahid 35 kilomitr oo hor leh oo 10 kilomitr u degaysaa la wareega, asaa goosaha, asaa muga, asaa dhulkaas dhul firiis Soomaaliya ka suubiha, asaa wuxuu dejihaa beeshayda hoos ee Waceesla. War Waceesla waxuu geey Galcad geey iyo isnaqaanaa iyo Masagaway, dhul asaa keena daran. Waxaa iskugu imaan karna waa dowladnimo iyo walaalnimo. Dowladnimada siisaba waa shuruuc lagu heshiiyey, waa nidaam lagu heshiiyey. Nidaamka waa tuurtay sidaan ognahay. Kasoo bilaabo Carto, shan mar ayaa si nabad loo kala wareegay. Nidaam laga rooyahow ahay oo ahaa horwaay, horweyto, horweyto xawala loo golo haw ahay oo Soomaaliya lagu kala qaybshay oo federaal ah. Laakiin kiis asaga ahayna waa tuurtay, xagga ku tuurtay fataq. Nin xoog lehee dalka ciidan ku haystana mihid oo xoog kumaysid. Waa kana hadda aadmadooha shalay aan soo xidhays, asaa beri ku bursee waayo ciidamada qaranka Kenya galeen. Siyaasad ma haysid oo walba Aadamadoobi Kenya in meelaha doo taga asoo jabaysa marka soo dejimaysid. War dalka ama siyaasad lagu xukuma ama xoog lagu xukuma, labada maysid. Waxaa ka adag tahay waa heer Xamar, waa heer Banaadir. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeeday, waa isnaqaanaa. Wallaahi waxaan igaaga kici doonaa gamuur maridle dhulkaas waabaayo soo murataa haysanaa. Ogaadha maalinkay noqotaba ma u qaadan doono, mana dhici doonto in anaga 200 oo sano dhulka aan dhiibayni inay qaataan beel gaara iyo juf gaara. Ummadda Soomaaliyeed siinay cunuga caawa dhalahaaya iyo adoo 100ka sano jiro islada in loola shaqeeya ogola. Laakiin waxaa timiday hel hebel hebel oo ganacsata ah oo aan ognahay dalka ugu lacag badan in caawa og yidhaha meel heblaayo garaashkaas dadka jooga laga barakacasho. Haddii laga barakacasho saa yeele, waxaa soo dejihaa aabbahay 100 sano jiro iyo cunuga caawa dhalay. 1000 qofooda la barakacash, asaa aabihiisoo 100 sano jiro inuu caawa dhalma soo dejiyey, 1000 qofoodna barakiciyey. War hal dhimaayo 2 mitir adduunka ku leedahay. Waxaas masiiba masiiba ka dhacayso. Xamar muxamarti inay sidii waxa gubato Los Angeles. War Xasanow, waxaa wad jooji ganacsatada xumo waxaa sheegay oo gaalo u faro dhahaan haddii lagu doonahay baasaa ku sii caac. War Xasan Sheekh nasiibkiisa u yimid, adiga baasaa siisana kuma imaan. Wada Xasan aad doqonimada iska dhaaf, hantida adaa ka wakiila. Hantidan kor hal boos haddaa ka musuqmaasudo oo dumiso waa soo celihaynaa. 35 kilomitro dhul kuma hayno, raan laga ahaw. Dowladaada anaka aamini mayno, dhulna sii mayno. Dowladda kaa dambayso waxaan diyaar u nahay inaan elaboor iyo dekad siino, annagoo xaqiijinayna dekeddan iyo elaboorkan inay qaranka leeyihiin. Laakiin dekeddan iyo elaboorkan hebel iyo hebelaa siihaa oo aniga xooga qabiilkay igala yimideen cego ma ahayd iyo Masagaway iyo Galcad igala yimideen siihaa, asee hoteelo waaweyn oo diyaaradda kusoo degtay iyo doomanka ay ka subsayaan dhulkan oo ma aragtay oo Cumar Galmaax oo celi mataana asuna ila wareegaa fariis sooma maxaa beeshadii ceslaa qaadays. War waxaas waxa shaqeeyaa maan. Waxaa la kaloo la yaabsana kuwan adiga qaraabadaada ah oo ganacsatada ah ay ka mawaaliyihiin. Hadda markay ku riyohayaan habaay inay magac dowla ku qaataan ee ay degaan. War habaay gumaca hortiis aa waawaaye soo muuratan u ilaalin jir wayna taallaa. Xasano, waxaa rabaa dadka aa ka dhalatay ee Abgaal Ismaanha isku dir waa kala degana. Annaga degad iyo elaboort waa bixinaynaa. Waa ognahay dekadda iyo elaboorka dhulka ay naqanaayaan adduunka elaboorka ugu weyn intuu waa ognahay, laakiin maxaa ku bixinaynaa? Dowladda aan xaajoo lahayn oo dhihayn waxaan rabnaa in nagala kireeyo amba inaan sheer ka noqono amba shaqaalaha intaas.